Umahadnaqaynaa dhammaanba soo dhaweyntan qaaliga ah ee naloo sameeyey xisbi iyo dowlad bida la isugu jiro. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan nahay wafdi ballaaran oo isugu jira xisbiga iyo xukuumaddaba, ka koobnaa wasiiro, anigoo xogayaa guuda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, agaasimayaal guud. Muddo 3 wiig iyo maalmo ayaan ku maqnay socdaal aanu ku maraynay dalalka Yurub, gaar ahaan Scandinavianka, Sweden, Finland, Norway, Denmark, Jarmalka iyo wafdiga qayb ka mid oo tegay iyaguna Holland soo maray, wasiirka laftiisa isaguna Ingiriiska markii dambe soo maray. Waxaan u socnay howlo badan oo isugu jira hawl dowli ah iyo hawl xisbi, labadaba waanu isugu jirnay, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay iyo ololaheedii, si laamihii xisbiga Kulmiye ee dabadaha aanu loo gubaabin lahaa, loo wacyigelin lahaa, looga warrami lahaa xaaladda iyo diyaargarowga xisbigu sameeyey. Ayaanu horta hawsha dhinaca xisbiga ku saabsanayd. Waxaa kaloo mar socday hawl kale oo ballaadho dhinaca dowladda ah oo wasiirku wax badan ka soo qabtay, wasiirka cadaaladda Cadare, oo isaguna uu ka warrami doono arrimahaas. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dhammaan ballaamihii dibadda ee dalalka aanu soo marnay xisbiga Kulmiye oo iyaguna si weyn noona soo dhoweeyey, si weyn shirar badan aanu la yeelanay, howlo badan aanu wada qabanay, oo u diyaarsan hadda inay magaranaysa dee u diyaargaroobaan, kaalin guntigan dhiisha iskaga dhigaan. Warbixinaha inta wixii intaa ka badan dib baanu haddii ala yidhaah uga warrami doonaa oon soo bandhigi doonaa. Wasiirkana doonaya inaan ku wareejiyo si uga warramo isagana magaranaysa howlihii dhib badnaa ee dhinaca dowladda uu soo qabtay muhiimka ahaa.